Nabad ka dhalisay. Mar kasta waxaan xasuusanaynaa intaynu damaashaadkan ku jirno geesiyadii ku naf waayey, kuwii ku dhibaatoobay, kuwii ku agoomay, laakiin mar kasta maxay ku farxayaan? In maanta nabaddii la raadinayey laga guulgaaray. Taana waxaan u mahadcelinaynaa mar kale Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya Jawha. Waayahay, caawa waxaa hubaal ah khudbaduhu inay yaraan doonaan oo damaashaadka uu badan doono. Waxaanan caawa isku keennay fannaaniintii ugu wanaagsanaa abid ee xaflad iskugu yimaada, taasoo muujinaysa in ummadda Soomaaliyeed si guud ahaaneed maanta ay garwaaqsadeen dadaalkii ONLF. Waayahay, halkaa waxaan ka sii bilaabee, waxaan qur-aanka lagu bilaabin baraka male. Si kulankeennan aynu ku xusayno Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya aynu u sii barakaysanno, waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Cabdicasiis oo aan doonayo inuu aayadaha qur-aanka inoogu furo. Sheekha ayaan doonaynaa inuu aayadaha qur-aanka inoogu furo, kadibna hawsheenna ayaynu toos u sii wadageli doonaa. Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore horta sheekh maahi waa ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan insha Allahu tacaala halkan aan maaragtay aan caawa u joognaa xafladdii 41aad ee ururka ONLF ee ka soo wareegtay 41da sano insha Allahu tacaala. Marka hore hambalyo. Marka xiga runtii waa maalin taariikhi ah. Halgankaana siday ay ummad walba ay maaragtay ay markhaati ka tahay, waxaa weeye waa halganka keliya Sayid Maxamed kadib ee 41saday. Taariikhdii Sayid Maxamed waad xusuusataan, 21 sano ayay ku soo gabagabowday, laakiin markaa 1984 ONLF la asaasay, tan iyo maanta maray qalin ku halganto, maray qori ku halganto ayay maraysaa. Maantana qalinkii bay maraysaa, laakiin ayaantan waana la daandaansanayaa oo waxaa la rabaa sidii in gadaalna loo celiyo oo shacabkiina laga yeelo, laakiin ma yeelayno. Qalinkeenaan haysanaynaa. Hataa haddaa guddoomiyaha xirtaan wax duurka u socdo ma leh. Waxaan leeyahay maaragtay Sheekh Mustafa Cagjar iyo Abi inaad maaragtay tadaansiga ururka ka daysaan. Midda kale, fariinta kale halkaan raba inaan ka gudbiyo insha Allahu tacaala wakhtigaas oo ugu yar, ururkan ogaadeen ma laha. Dad badanoo waxaan arkaya ayayday baa ogaadeena, anagaa ogaadeen waa ahaan jiray. Ururkan ogaadeen ma leh. Ururkan waa urur qaran, ummadda Soomaaliyeed uu ka dhaxeeyaa. Runtii dhaqanka noocaasa inaad iska beddeshaan. Cadowga ugu badan ee ururka uu leeyahay haddaan run isu sheegayn waa un ogaadeen. Marka suu ogaadeen ku yeelanayaa. Marka arrintaa qof kastoo caawa halkaa fadhiyo mar dambe yaa lagaa maqlin calankii ogaadeenkan u dabaaldegayaa. Soo intaan isku afgarannay. Maca asalaama insha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayr.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdikhaaliq oo sheekha diiday. Wake mar kale habeen wanaagsan. Waxaan anigoo ku hadlaya guddiga qabaqaabadan xafladdan sidan u qurux badan, qof kasta oo ka soo qayb galay ku sharfan, islamarkaana casuumaaddii la casuumay aqbalay, ku salaamaya oo leeyahay magaca iyo mansabkaad halkan ku joogtid ayaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladda aannu ku xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay 41aad markii dhidibada loo taagay ONLF. Mar kale caawa halkudheggeennu wuxuu noqon doonaa kelimadda ONLF markaan dhaho guul iyo gobonnimo. ONLF, mar kale ONLF, yaa salaam. Waayahay, markan waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya, qof run ahaantii aad wada taqaanaan.
Wakhti badan soo geliyey, wakhti badan taariikh ku leh gobonnimada, meel kasta iyo mansab kastana ka sheega xornimada iyo weliba halganka dheer ay soo gashay Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya. Qof kale ma aha. Marka uu soo istaaga, waxaan doonayaa sacab iyo damaashaad inaad igula soo dhowaysaan adeerkeen Qani oo leenahay soo dhowow. Aawo damaashaadka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Ogaden Community of USA iyo wakiilka arrimaha Soomaaliya u ah, waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa soo dhowaada, waanaad mahadsan tihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maanta waxay inoo tahay hambalyo iyo dabaaldeg. Waa maalintii la aas-aasay ururka gobonnimo doonka ONLF ee uu ka madax bannaanaaday dhammaan wax allaale wixii faragelin ah ee shisheeye iyo sokeeyaba iyo gumaysiga Etoobiya een qarniyada la soo dirirayna ilaa Axmed Gurey. Waxaa kale oon rabaa inaan xuso golaha dhexe ee ka soo qayb galay caawa halkan oo aan jeclahay inay istaagaan. Please stand up, Central Committee ONLF. Fadhiista mudanayaal, waad mahadsantihiin idinkuna fadhiista. Waxaa kaloo inala jooga madaxdii jaaliyadaha, ama ha ahaadeen Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwan oo ay qaybo fadhiyaan qaybana soo socdaan, ama ha ahaado wakiilka dalka Kenya, xildhibaanka aan dhicin Cumar Aadan. Cumar Aadan, istaag. Waxaa kale oo garab fadhiya wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ee Soomaaliya, Wasiir Guuleed Xasan Cabdiqaadir Qaasim, oo isaguna waalidkii uu ahaa nin gobonnimo doon ah, si adag u soo galay weliba dagaalkii muxuu ahay WSLF, wasiirka arrimaha dibaddu ahaa isaguna aabbihii, oo sida adag Mingiste Xaylamaryan ninkii dhulka ku jiiday ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan iyo odayaal fara badan oo qayb ka noqday shirkan maanta inuu qabsoomo, oo ay ku baxeen dhaqaalo fara badan, juhdi badanna la geliyey. Dadkii ka qayb qaatay hawshaas iyo bisinisyo fara badan oo qayb ka noqday oo gabdhaha safka hore fadhiyaan ay hadda ku jiraan iyo odayaashaas, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan hal bointi galo oo ah sannadkii horena waan xusay. Bointigaasi waa ninkaan ishaynay oo meeshii aan isku haynay buu fadhiyaa, isagaa iskeenay. Ma maqli jirteen Jaheeye? Ma ka maqli jirteen? Isagaa iskeenay. Abbiye weeye ninkaasi. Abbiye waxaan leenahay, Abbiyow, reer Ogaadeeniya waad quudhsatay, ONLF waad hirgelin weyday heshiiskay kula gashay. Waxaad ku soo aadday 7 sanoo nabada, maada ka faa'iidaysanin. Adig iyo kuwa shaqaalaha kuu ahba dhibaato fara badan yaad keenteen. Ma aqbali karro, ma aqbali karro iyadoon wax sababa lahayn in gabdhaha reer Ogaadeeniya ee Keenadiidka iyo shacabkooda qaaliga ah la uleeyo oo suuqa bartankiisa Jigjiga lagu oleeyo oo nabad ah oo ONLF xabaddii dhigtay. Arrintaas ma aqbali doonno. Waxaana socda wadatashi, waxaana shanta qaaradood ka socda Wadatashi lagaga tashanayo aayaha waddanka iyo xaaladda Itoobiya, anigoo ka hor dhacaynin oo uu guddoomiyaha jabhaddu life u soo geli doono insha Allah wakhti dhow. Waxaan rabaa inaan u sheego wakiilka Itoobiya iyo Itoobiyaba, haddaydaan wax ka beddelin sida aad ku socotaan, annaga waa nala eedaa, qoomiyado badan iyo rijimyo badan baana eeday, waadna eedi doontaan. Awood baan leenahay, quwadda ugu weyn East Afrikaan nahay, 60 milyan oo Soomaali aan nahay, afka Gaarisa iyo afka Jabuuti. Intaas wiswiska iyo hoggaamin xumada iyo qabiilkana waa ka saaraynaa insha Allah. Intaas oo dhan iyo ilaa Ma'aysi iyo Mooyaale oo midaysan, mar labaad ha nagu kelifina inaan sidiinnii aad sababa idinku nimaadno oon qoriga qaadno. Ha kelifina, aynu sheergarayno xuquuqdannada, halkaa iska dhiga. Xurmi iyo tixgelin baynu isku leenahay, ama Itoobiya aan wada leenahay baa shaqayn sida Kenya oo kale, ama oo Cumar Aadan wax ku leeyahay Kenya oo kale, ama Abiyow, ama waynu ku kala bixi insha Allah haddii Alla idmasuun. Waa mahadsantii.
Marka ugu horraysa, shacbiga halkan isugu yimid ee Soomaaliyeed, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo ka imid Denver. Runtii jaaliyadda Denver salaan iyo bogaadin ayaan idinka wadaa. Reer Minnesota, xarunta runtii ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto jamhuuriyadda xorta ah iyo hadday noqoto dhulka la haystaba, halka looga halgamo waa State of Minnesota. Aad baanan arrintaa idinku bogaadinayaa. Hadal badan halkan kama jeedinayo caawa, marti badan baa joogta, laakiin waxaan inii dardaarmayaa midnimo. Soomaali waa hal qoys, waa hal shakhsi, dhibaatadeennu waa hal mid. Waxaan dardaarmayaa midnimo. Midnimo haddii aynu hello, wax walba way guulaysanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, guud ahaan isirka Soomaaliyeed oo hal shakhsiya waa lagu soo duulay, hadday noqoto Western iyo hadday noqoto Afrikaba. Waxaan kaga bixi karnaa oo keli ah inaynu noqonno midnimo, inaan samayno baan kaga bixi karnaa arrintaa. Marka waxaan inii dardaarmayaa midnimo. Ogaadeenaya ha xorowdo, Ogaadeenaya ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa sharaf noo ah maanta oo ay tahay bisha Agost 23-keedii, inkastoo 15-ka bisha Agost 1984-tii la aasaasay ururka, haddana bisha Agost dhexdeeda maalin ka mid a haddii la dhigo xafladda waa caadi, waa sidii awal dhici jirtay. Marka u horraysa waxaan salaan qaaliya u soo jeedinaynaa iyo mahadnaq jaaliyadda Minnesota ama reer Minneapolis oo xafladdan iyo munaasibadda soo abaabushay, xafladda quruxda badan soo diyaarisay. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa ragga, dumar iyo gabdho iyo wiilalba leh ee jaaliyadda oo ka soo qayb galay shirkan muhiim, xafladdan muhiimka ah, iyadana waan idin mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaa runtii sharaf noo ah inaan 41 sano halgan socday maalinkii 41aad inaan u dabaaldegna xafladdan. Halgankan oo muddada intaa leeg socday runtii waa halgan gaamuray. Mar qori buu ku socday ayaanu ku halgamaynay, maantana qalin ayay maraysaa. Iyadana waxaa marxal kale oo inu ku jirra weeye, inkastoo aan ka xunnahay 2018-kii shirkii heshiiskii aan la gallay Itoobiya inaysan fulinin oo aysan go'aanadii iyo wixii laysku ogaa aysan ka soo bixin. Xukunkan Abiy Axmed uu runtii uu arrintaa iyadaa hor istaagay, uusan fulinin, hal qodobna xataa uusan ka hirgelinin, laakiin ONLF iyadu qaybteedii ka hirgelisay oo intaa 7 sano oo hadda ay micnihii heshiisku intuu dhacay ay ururku gudaha ku jiray in haba yaraatee aysan wax dhibaataa dhicin. Qaybtii go'aankii ururkuna dhexdiisii uu ka soo baxay, xabad joojintii iyo hirgelintii nabadda iyo isdhexgalkii iyo maaragtay deganaanshihii nabadgelyo intaba. Laakiin Abiy Axmed iyo xukunkiisu Arrintii loogu talagalay inay la hirgeliyo, la wado, oo wixii qorigan iyo xabadda bilaabay in maaragtay laga shaqeeyo oo laga wada hadlo oo lasoo gebagabeeyo, oo dadkii halgankii wax ku dhibaatoobay iyo dadkii qaxay in lagu soo celiyo dalkii, oo arrintii iyadahayd wixii dhibaatada gaadhay ee dadka laga xaalmariyo, arrimihii heshiisyadii la gaadhay iyo in waxba yaraatee aysan ka hirgelin, iyadana waa ayaan darro weyn, waana arrinta runtii aan aad iyo aad uga xunnahay urur ahaan. Iyadana insha Allahu ma joojinayso halgankii aynu ku jirray ee gobonimo doon ee dadka qadiyaddiisii, xorriyaddiisii iyo ujeeddadii uu halgamayey inuu gaadhsiiye ahayd. Intaa kadib waxaa iyadana mudan inaan xuso in waddankii uu ilaa iyo hadda nabadgelyadiisii ay dhisan tahay oo sideedii u sugan tahay. Iyadana waa arrin lagu farxo oo dhibaato aysan jirin. Ururkuna uu weli ka sugahayo Etoobiya inay miiska wada hadalka ee arrintii xallinteeda inuu dib loogu soo noqdo, oo micnihii ay arrintii halkii xallinteedii laga sii wado. Intaas waa intaa weeye. Waxaan kaloon leeyahay halganka gobonimo doon ee ONLF waddo wuu soconayaa ilaa ujeeddadii aan ka gaadhno aan sugaynay. Iyadana waa wax meesha runtii aan mar walba ku taamayno. Waxaan kaloon leenahay naftoodhurayaashii halganka ku shahiiday iyadana inay Ilaahay u naxariisto. Haddii aad u istaagtaanna way ficnaan lahayd inaynu xusno, si aynu xusno naftoodhurayaashii ku shahiiday halgankii 20-ka sano soo socday. Waad mahadsan tihiin. Faatixadaan u marro Ilaahay halgankii u shahiideen midhihiisii inaynu guul ku gaadhno, oo agoontii ay ka tageenna aynu Ilaahay maaragtay u soo barbaariyo. Intaasaan yaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof kasta oo meesha fadhiyana meeqaamkiisa yaan ku salaamayaa. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha israacdo, Soomaalidu ha guulaysta, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Cid walba oo gumaysiga way dhacaysaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudane Maxamuud Nuurna wuu mahadsan yahay. Waxaa weeye kolley qadiyadeennii iyo ururkeenna asaaskiisii oo 41 jirsaday baan xusaynaa maanta. Waana maalin weyn oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda ku weyn. Ummadda Soomaaliyeed intay jirtay ururkii ugu fac weynaa ee halgan waday weeye ururka ONLF hadda oo 41 jirsaday, wuu qaangaadhay wuuna gudbay. Laakiin ururkeenna weli ujeeddooyinkii iyo hadaaftii loo asaasay lama gaadhin. Ummaddeennana ay tashi iyo xorriya xornimo bay higsanaysaa. In dadkeenna ay soo ka tashado oo xor noqdo ama la weydiiyo rabitaankiisa ayaa ururkan uu u dhashay. Taana weli dowladda Itoobiya ee gumaysanaysa ummadda way hor taagan tahay, way diidan tahay. Wadahadal dagaal 27 sano xabad socotay waxaa ka dhashay heshiis aan lagu sugin aayihii ummaddan ay waxay u gaadhisay, laakiin dan loo arkay markaas. Sidaas darteed waxaa weeye maadaama oo heshiis maslaxadeed aan u qaadannay heshiiskaas, danihii ummaddeennana aanna weli la xaqiijinin, dowladda Itoobiya si kale u qaadatay. Taliska Oromada ay hoggaaminayaan ee Abiy Axmed wuxuu xawaalay oo isku dayayaa inuu aaso guud ahaan ummaddeenna Soomaaliyeed oo ilaa iyo jamhuuriyadda xorta ahayd ay damaacinayaan dhulkeeda iyo badaheeda loogu kar leeyahay. Hadaaftii Miliq ee fogeyd ee Axmaarada iyo Abasiniyaanku ay xitaa laqeen ay dib uga tanaasuleen ayuu dib u curiyey Korneyl Abiy Axmed. Goosaha laga gurayaa haddii uu waxaas ku sii socdo. Marna ma qabsan karo, Soomaaliyana ma qabsan karaan, Ogaadayana ma haysan karaan. Ragna wuu is yaqaanaa insha Allah. Nabaddana nin walbay dan u tahay. Aniga waa la gumaystaa, xor ma ihi, laakiin waxaan doonayaa inaan aayahayga ka tashado. Oromadu sidaasoo kale ahayd. Addis Ababa waxaa ka socda loolan xoog badan oo qowmiyado iyo colaad hadhaysay dalka Itoobiya muddo 4 sano ah, 4 sane ugu dambeysay, weliba 3 sane ugu dambeysay.
Xoogaga waqooyiga la baxay yaa u soo socdo inay qabsadaan taliska Addis Ababa ridaan Abiy. Waana ku taageersannahay cid walba oo wajahayso xukuumadda Addis Ababa inay meesha ka saarto. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waan soo gaabinayaa. Qadiyaddeenna iyo shacbigeenna lama xabaali karo. Xornimada shacbiga Ogaadaya uu doonayana hal waxa baan kaga tanaasuli karnaa: dadkeennu inuu go'aansado si ikhtiyaariya inuu go'aansado inuu Etoobiya oga mid ahaado, uu la joogo tii afti laga qaado. Intay intaa dhacay, intaa ayna dhicin, taas lama caburin karo. Tan kale lamana juujuubi karo dadkeenna. Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadkeenni waa la isku diray, qabaa'il qabaa'il baa loo hubeeyey oo isku laynayaan, tuulo tuula la isu haystaa. Shacbigeenna waxaan leenahay waxaas ay iyo shirqoolka ay maleegeen gumaystayaasha Oromo, taliska Addis Ababa uu hadda kow ka yahay, inay ka tanaasulaan oo iyagu istaayaan oo walaalo noqdaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay wax Addis Ababa yaalla ma jiro, waa lagu kala kacayaa, nin walbana dhulkiisi buu yuu dowladnimo u jegileelayaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliyadana qadiyaddan ha taageeraan, ayagana ha midoobaan. Annagu Soomaali weyn walbahaar kama qabno, waana taageersannahay waxa la yidhahda hadafka Soomaali weyn. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo koobayaa, Ogaadeen insha Allah way xoroobaysaa. Waxa halka waxaan dadkeenna oga digaya waxaa weeye, dadka Soomaalida waxaa la rabaa in la geliyo cudur aan weligii yaallii laga soo kabsanin oo la googooyo oo la qaybiyo. Taasna maaragtay aan ka digtoonaano. Dalkeenna insha Allah guul baan gaari doonnaa. Gumaystuhu wuu jabayaa. Awowyaasha in baa diiday Xabashida Abasiiniyaanka dadkii la dhihi jiray ee Etoobiya haysan jiray ee Axmaaradu ay horkacaysay. Dowlad bay samaysanayaan, waxay doonayaan inay goostaan oo dowlad Axmaara la dhaliyaan. Furmayna ku jiraan, duurkayna ku wada jiraan. Sidaasoo kale haddii la diido miiska in qadiyaddeenna si nabada lagu oggolaado xaqa aayaha shacbigeenna, waa laga shallaayaa. Aad baad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Go a little bit closer.
Okay. Ladies and gentlemen, respected elders, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is an honor and a privilege to stand before you guys today to convey the message of our people who have been fighting for centuries to gain their freedom and self-determination. First and foremost, I don't want to bore you with long speech because I know what we are here for, all of us. But it is paramount that I convey the struggle of our people to the youth of Ogadenia. I would like to start by thanking the men and women of our nation who give every single day, every fiber of their being to make sure that this struggle is inevitably successful. Secondly, I would like to thank the youth of Ogadenia who exercise their rights that is afforded to them by the Constitution of Ethiopia in Article 39 of self-determination of a nation and its people. Brothers and sisters, Ogadenia is not facing only the atrocities of a people who are just fighting for rights, but Ogadenia is facing turmoil, difficulties when it comes to financial, when it comes to education, when it comes to healthcare. Majority of the budget of Ethiopia depends on our people. Yet our people are underserved and they do not have the means that every single human being in this world has. 90% of the commerce of Ethiopia comes through our land. Yet our people don't have clean water to drink. The administration of Abiy Ahmed focuses on building roads for commercial purposes to appear to the rest of the world as a nation that is progressing. But our people live in rural areas and they do not have clean drinking water. They do not have hospitals. They do not have the fundamental core sustainability of all human beings. So as this Event continues tonight. I want the youth who have gathered in this event to ask themselves if our sisters and brothers back home are every day exercising their rights that is afforded to them by the Constitution, civil disobedience, what are we doing in the West and all liberated countries? As we watch them and we do not engage in forums, we do not speak on their behalf, and we do not amplify their voices. All over the world, we see people amplifying the voices of their people. But it's upon us, the youth of Ogadenia, to stand up, to take on that mantle, and to take on that responsibility. Ogadenia ha xorowdo.
Marka hore aad baan u salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid ee sharafta leh ee quruxda badan ee caawa martiqaadka weyn isugu timid. Aad baan u salaamayaa marka hore. Marka labaadna dhammaan guddidii soo qabanqaabisay shirkan weyn ee sharafta iyo maamuuska lena aad baan iyagan u salaamayaa. Anoon hadalkayga ku dheeraanayn, waxaan islahaa dib baad kuwa ugu dambe saa tahay baan islahaa, laakiin waa lagu horraysiiyey baan u malaynayaa. Laba eray un baan ku soo koobayaa insha Allahu. Mid waxaa weeyaan jabhadda ururka ONLF baan leeyahay, midna waxaan leeyahay xukuumaddan hadda deegaanka ka jirtaan leeyahay. ONLF horta waxaan odhan lahaa, waxaan u malaynayaa dee jamaahiirta meesha fadhida iyo quruxda iyo awoodda meesha iga muuqata dee wayna hakradeen baan odhan lahaa anugu. Maxaa yeelay dhibkan maanta nagu dhacay deegaanka ka jira, hadday cududdan iyo awooddanba ay jirto, ismaanan lahayn wuu idinku sii raagayaa ninkan masiibada ah. Ta xukuumaddana waxaan leeyahay ONLF way jiri, wayna joogi doontaa insha Allahu. Madaxweyneyaal badan oo ka horreeyena way uga dambaysay. Waxaa weeyaan waxaan odhan lahaa oon hadalkay ku soo koobi lahaa xukuumadda iyo madaxweynaha hadda jira in ay dib isugu noqoto baan odhan lahaa, anoo wakhtiga ilaalinaya, wakhtigana koobaya. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin habeen kale iyo dad qurux badan oo aan isugu nimaanay xalfaddii loogu dabaaldegayey 41 sano ka soo wareegatay. Horta adigu ma dhalatay, Shaafici, wakhtigaas? Yaa anigu waxaan isleeyahay waan yaraa waagaas, laakiin waxaan ku faraxsanayaa caaway in aan u dabaaldegayno dad Soomaaliyeed oo ku suntamay in ay u istaagaan inay difaacaan magacooda iyo sharaftooda Soomaaliyeed. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay sharaf ku noolaada. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ONLF iyo madaxdeeda, inta hadda nala joogta iyo inta naga maqanba. Haye. Sanad walba halkan waxaan u nimaanaa inaan u dabaaldegno, tusno ONLF iyo dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagnaa in ay difaacaan magaca iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa waa dadka keliya ee aan u istaagin gobol ama qabyaalad ku taagnayn, ee laakiin ku taagan ummadda Soomaaliyeed iyo calankeeda. Waxaan idin leenahay waan idiin ognahay halgankiinnii. Waxaan idin leenahay waan idiin ognahay in aad tihiin dad ku suntan Soomaalinimo, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya meel kasta ay joogno. Waxaan idinku faraxsannahay in aad mar walba u taagan tihiin, annaguna waa idinku garab istaaganahay. Anigoo ah Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u fadhiya Maraykanka, sharaf bay ii tahay meel kastoo aad ku nooshihiin dadka Ogaadeeniya. Ogaadeeniya iyo ONLF-ka maalin walba waa laisku qaldaa, laakiin waxaan leenahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo Ogaadeeniya u dhalatay.
Ee ku nool Ogaadeeniya, dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Shacabka reer Puntland meel kastay joogaan way idinla qaybsanayaan. Dowladda Puntland dhammaanteen waxaan idin leenahay hambalyo. Dowladda hadda joogta waxaan leenahay iyaga laftigooda waxaan rajaynaynaa maantay meesha siyaasadda marayso in dib la isaga leexdo oo la isugu noqdo, dadkuna ay ku midoobaan, dowladnimadana la xushmeeyo. ONLFna waxaan rajaynayaa iyaguna inay noqdaan dad dowladnimada u hagaaga oo u hoggaansama. Waxaan rajaynaynaa sidii ay u qaateen xabad dhigga oo qalinka loo qaatana in qaranka la wada taageero. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin caawayto inaad farxad ku wada farxdaan. Waa idiin hambalyeenaynaa. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii ahna wakiilkii Koonfur Galbeed. Waxaa isna jooga halkan Galmudug oo ah guddoomiyihii Galmudug. Waxaa dhinaceyga kala jooga guddoomiyihii jaaliyadda Jubbaland. Dee caawa meeshaanaa kaa qaatay, waa sida laysaga weyn yahaan u malaynayaa. Marka halkan waxaa jooga isagana Calamataan oo ka ah xubin jaaliyadda Galmudug. Dhammaanteen waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynayaa bal inaan daqiiqado iyagana siiyo, haddii kale dee caawa waxaa la leeyahay meeshii Puntland baa la wareegteen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf eediyeedaan ingata inaan xasiin kula qayb gala anoo magaagay leerow Liibaan Xuseen, oona ah wakiilka Koonfur Galbeed ee waqooyiga Maraykanka. Sharafayingata runtii xafladon sanad guuridan 41aad oo landabaal degahay ONLF mayba lahaba hambalyo. Run ahaantii ONLF qalbiga kulu dagaalamahayna, qalbiga kulu jarna, sidii on dagaalamahayaan an maleeyan iniuna meel kasta haddii una ana reer Koonfur Galbeed diyaarangana meel kasta Ogaadeeniya ONLF mar walba diyaarangana. Marka mayba siin sheegay dadka inta fadhiyi gebro kuriita odayaalka mayla siinku baahanyaa xaflad gobodo walma taraas ini jeebka galanta la geli dadkaas oo dagaalamahay ada owlaada farantijeerka kiimbuhan, laakiin maylan baahanya owlaadasoy regga dagaalamahay ini beese la sii nan kasta Ogaadeeniya reer Minnesota hataan ka horayt reer Koonfur Galbeed mayba diyaarangana aniuna kaalmayna. Diyaar mangiyadina, diyaar mangiyadina. Eediyeedaan mahasintin sharafani ingata anna reer Koonfur Galbeed ani wakiilku e iitaladaasan.
Waayahay. Okay, thank you. Okay, this time round, it's my honor to call the Minneapolis Mayor Jacob Frey is here. Waayahay, waxaan la joogaa mayorka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaan ku soo dhaweynaa ama idin soo dhaweynaa marka hore, kadibna waayahay. Thank you, Mayor. Take a seat. Hadhow nala hadli doonaa Shucayb laba kelimadood aan siiyo Shaafici.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shaafi Faarax, guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee Galmudug. Runtii Ogaadeenya iyo Galmudug runtii isku dhiig isku dhuux waay. Mar walbo anaka haddaan reer Galmudug nahay, khaas ahaan Soomaalida, waxaan taageeraynay habeen iyo maalin si Ogaadeenya ay u xoroobi lahayd. Weli Galmudug way idiin taagan tahay xornimadiina inay nila raadiso. Waxaana leeyahay Ogaadeeya ha guulaysato, Ogaadeeya ha xoroodo.
Ogaadeeya ha noolaato.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Shucayb Sheekh Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, ahna guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan dadka ka soo qayb galay, xibnaha Jawxo iyo Soomaali weyn ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halkani waxaan farriin gaaban ooga dirayaa oo naga hambalyaynayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan leeyahay intay Soomaali hadda ay jirtay 40-ka sane ee ugu dambeysay, jabhadda caawa 41aad baa loo dabaaldegayaa. Waa jabhadda keliya ee Geeska Afrika ka dhisan ee magaca Soomaaliyeed ku halganto. Waxaan halkan baaq oga soo jeedinayaa dowlad degaanka Soomaaliyeed inay jabhaddan aynan ahayn jabhad ay shakhsiyaad leeyihiin, ay tahay jabhad ay leedahay Soomaali weyn dhammaan. Waana taageersanaya anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Jawxo ha midowdo, waan taageeraynaa. Ninkii moodayow inuu shakhsi la dagaalamayo, ninkii Jawxo la dagaalamayo wuxuu la dagaalamayaa Soomaalinimada. Jawxana waxaan leeyahay, Jawxana waxaan u soo jeedinayaa, Jawxa, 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 Jawxa ha guulaysato, ha guulaysato. Jabhana Jawxana waxaan u soo jeedinayaa markuu culays idigu yimaada inaad talada u soo celisaan Soomaali weyn. Waxa ka jira Jigjiga waan ognahay, sidaa darteed tala Soomaaliyeed inaad ku soo celisaan ayaan idiga codsanayaa. Jabhaddana ha noqoto jabhad Soomaaliyeed, wayna tahay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
This time round, I like to. Do you want me to say in English and Somali? I know our mayor understands Somali. Mayor Jacob, this time round, I will be introducing you in Somali for the first time. I'll call your name in Somali. Haddana waxaad ila soo dhoweysaan duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey ayaan soo dhoweynaa. Sacabka, awa awa, sacabka, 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 dabaashaadka. Ya salaam, ya salaam, yeah.
Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato! Mahadsanid. Magacayga waa Jacob Frey Yarub, Duqa Magaalada Minneapolis. It is a great honor to be here, in particular on this night, with such a great people of our city, in the people of Ogadenia. I know personally how much you have contributed. I know that the ONLF now, in the 41st, 41st year, 41st anniversary, that this is of particular importance, and I want to make sure that you know that you are of particular importance to Minneapolis. This is an amazing place in large part because you are here. And to have the kind of resilience and strength, to have the perseverance that the people of Ogadenia have shown for so many generations now, you're an inspiration. Thank you. Mahadsanid. You inspire all of us. And to work towards liberation, to work towards peoplehood, and to impart that culture through the great work of the ONLF is of particular importance right here on this evening. And so I wanted to come by as mayor of this city to say how much you mean to me, to say how much you mean to Minneapolis, and to recognize that while it's been 41 years, there will be another 41 years into the future. Mahadsanid.
Ya salaam.
Marwooyin iyo mudanayaal, walaalayaal, marti sharafta iyo saaxiibada halganka shacabka Soomaaliyeed Ogaadenya, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka ah.
Aye, dhegeysta, dhegeysta, gudoomiyaha.
Maanta waxaan ku kulannay Minnesota si aan u xusno sanad 41da sano ee nafteed huridda ah, adkaysiga iyo halgan aan kala go' lahayn oo ay hogaaminaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xuskan ma aha oo keliya mid lagu xusuusto taariikhda, balse waa mid ballanqaad aan u ballanqaadayno, aan cusboonaysiinayno in shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa iyo ka tashigiisa aan u taagannahay oo aan gumaysiga uga bixi lahaa ka shaqaynayno. In ka badan 40 sano dadka, in ka badan muddo qarni ah, dadkeenna Soomaalida Ogaadeenya waxaa lagu hayay dulmi, cadaalad darro iyo si joogto ah looga duudsiyo xaqooda asaasiga ah. Waxaan aragnay barakicinta ballaaran ee laynagu dhaafiyey degaanadeenna, aamusiinta codadkeenna iyo isku dayga lagu baabi'inaya asalkeenna, identigeenna iyo himilooyinka ummadeennu ay leedahay.
Wax yar hala is dhegeysto.
Hase yeeshee, inkastoo ay dowladda gumaysiga Itoobiya adeegsatay gacan cadowtinimo ah, haddana ruuxadda iyo rabitaanka dadka weligood ma aanay ku guulaysan inay burburiyaan. Marka aan maanta xusayno 41 sano sanad guurada 41aad ee Jooxo, aan xusuusanno oo aan sharafno shuhadadeenna, aan salaanno geesiyadii naftooda u huray halgankan iyo qoysaskooda, aan garab istaagno agoontii shuhadada, maxaabiista la dhibaateeyey, kuwii la dhaawacay iyo kuwii la jir dilay, welina dhibkii weli sida u haysto ay rafaadsan yihiin. Xusuustaas waxaa ka mid ah inaan halgankii geesinimada lahaa ee aan u wadnay si wadaninimo ah, innagoo rajo iyo go'aan adag leh, welina aanna ka quusan ilaa doonisteenna ay ka tashiga xorriyadda, cadaaladda ay kaga hirgasho dalkeenna. Waxaan sidoo kale sharaf iyo xusuus ku maamuuseynaa maanta xubnaha Jooxo ee lagu naafeeyey Ogaadeeya, iyagoo u dabaaldegaya xuska sanad guurada 41aad asaaskii Jooxo.
Fiiri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa badan yihiin dadkani. Yaan cunaa marka laba qof ii soo reeb.
Si gaar ah waxaan u xuseynaa xubnaha lagu waxyeeleeyey Lagahiida, Garba,
Haye. Abwaanada
May gabayday.
Goday, Dhagax Buur, Jigjiga iyo meelo kaloo badanba ay geesinimada ay muujiyeen iyo dhibaatada kusoo dhacday u adkaysanayaan.
ma taaban. Inaad iga cun dadka iga cuni karaysa, khayr Allah ku siiye. Yaan Michael shidayaan nagu dhacay.
Geesinimadooda iyo adkaystigooda ma aha oo keliya sheeko xanuun leh, balse waa astaanta iyo ruuxadda aan la qarin karin ee shacabkeenna halganka xaqa ee ku jiro.
Labadeenna iga saar. Ma u hadlay.
Kana iska dhaaf.
Iga saar.
Waxay xusuusinayaan in aan halgankeennu waxayna xasuusinayaan in halgankeennu sax yahay iyo in ayna
Kan aamay joogtaa.
Iga cun.
jirin xabsi, dhaawac ama caburin damin karta riyada shacabka Soomaalida ee xorriyad doonka ah.
Joogtaan hubiya. Okay, labada nin in hadlaan
Maanta Itoobiya waxay ku jirtaa xaalad qalafsan, kala qaybsanaan, xasilooni darro, dagaallo sokeeye iyo maamul xukunka maroorsaday oo doonaya inuu weligii sii wado nidaamkii hore looga soo dhiidhiyey oo laga soo guuray, taasoo ku salaysnaa in hadba mar qoomiyadda meesha fuusha inta kala caburiso.
waa in hadla, they need to talk. For sure.
Arrintaasna arrin maanta hirgelaysa ma aha, waa arrin wakhtigeeda dhammaado, gabankeeda dhacay weeye. Halkii maamulka Abiy uu ka qaadan lahaa nidaam sinaan iyo cadaalad iyo federaal iyo dowladdiisu iyo oo dowladdiisu ku dhisan tahay yacni doonista shacabka, wuxuu doortay inuu si caburin ah, xayiraad fagaaraha siyaasadda xorta ah, cadaadis iyo mucaaradka uu madaxa kaga istaago uu ka dhigto siyaasaddiisa cusub, arrintaasoo kuwii hore ugu hungoobeen. Maamulka Abiy waxay naf bideen inay xafiisyada Jooxo xiraan markay u adkeysan waayeen inay Jooxo ka hadasho boobka dhulka, khayraadka dalka iyo caburinta siyaasadeed iyo dhaqaale ee shacabka Soomaaliya si joogtada loogu hayo oo goonida u ah. Waxay ishortaageen nabad ku halgankii Jooxo, waxayna xireen xafiisyadii iyagoo u malaynay inay halgan sidaa ku wiiqi doonaan. Waxaan leenahay waad xirteen, waad xiri kartaan xafiisyo Jooxo ay leedahay, laakiin ma xiri kartaan maskaxda iyo ruuxadda shacabka Soomaaliya ee doonaya xorriyad, dimuqraadiyad iyo cadaalad. Wakhtigan adag ONLF waxay mar kale xaqiijinaysaa in halganku soconayo, halgankaasoo ku socon doona xigmad, midnimo, si nabadgelya iyo go'aan bir ah. Waxaan go'aansanay iska caabin nabadeed inaan ku halganno, taasoon aaminsannahay inaan xaqeenna ku gaari doonno. Waxaan abaabuli doonnaa dadkeenna, waxaan xoojin doonnaa awooddeenna siyaasadeed, Waxaan la shaqayn doonaa qowmiyadaha kale ee Itoobiya ee la dulmayo iyo kuwa adduunkaba iyo xooga dimuqraadiga kale ee adduunka ka jira. Himiladeennu waa mid cad oo xaq ah. Shacabka Soomaaliyeed Ogaadenya waxay leeyihiin, xaq u leeyihiin inay aayahooda si xor uga tashadaan, xuquuq ay ka tashi buuxa helaan. Waxay xaq u leeyihiin sida caalamka oo kale inay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar u noolaadaan, taasoo xeerka caalamka ee Qaramada Midoobay iyo dastuurka Itoobiya labadaba ku qoran yihiin. Marnaba kama tegi doono. Waa in iyaga la weydiiyo haddii ay doonayaan madax bannaani buuxda, federaal dhaba ama qaab siyaasadeed oo kale. Shacabkaa iskale arrintaayada, dowladda Itoobiya cid kale ma go'aamin karto. Dadkeennu waa inay awoodaan inay go'aan ka gaari karaan masiirkooda. Haddaba ilaa xuquuqdooda la ixtiraamo, nabad waarta Itoobiya kama hirgelayso. Waa xaqiiq weeye, waa inaan soconaysaa, halganka wuu soconayaa. Walaalahayga qurba joogto, gaar ahaan Minnesota, doorkiina waa lama huraan. Codkiina, midnimadiina iyo taageeradiina waa tiirarka halgankeenna. Sii wada inaad u doodaan, taageertaan oo aad kor ugu qaadaan iftiinka cadaaladda iyo xorriyadda meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay, dulmi ma caburin karo dadka doonistiisa ay diidan yihiin iyo waxay doonayaan oo ay diidan yihiin gumaysiga. Dilid iyo xabsi iyo xarig kuma caburin kartaan. Sida keli ah ee Geeska Afrika uu nabad uga dhici karto ama loo wada noolaan karo waxaa weye shacabka ay ka talisa in loo ogolaado. Haddii taa la waayana, de wixii kaloo la sugayaba waxaa weye ummadda halgankeeda inay wadato. Halgankeena kuma dhisna xafiisye iyo ururo kuma dhisnay. Wuxuu ku dhisan yahay rabitaan shacab Soomaaliyeed oo xorriyad doonaya, karaamadooda iyo sharaftooodana ilaashanaya. Hadduu urur baaba'o iyo haddii xabsi la xiray iyo haddii shaksi la xiraba, halgankaa ma istaagayn. Doonis shacab laguma baabi'in karo caburin. Maalin unbay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda heli doonaan shacabka Soomaaliyeed. Intaa markaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa, waqti waxaa la marayaa adduunkan uu qabsan doono. Muxuu ahaa, waxaan haysanaa Geeska Afrika dhulka ugu badan baan haysanaa, awoodda ugu badan, dhaqaale, bado, cir, dhul, shidaal, wax walba ummadda Soomaaliyed waa haysataa. Ummadda Soomaaliyeed ha fikirto, ha midoodo, ha israacdo. Xoogaga cadowga kuwa ah ama kuwa xora ama kuwa la gumaysana meelaha uga soo wada jeesato. Guud ahaan ummadda Soomaliyeed saasaan u jeedinayaa. Adduunkan waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed muddo qarni ah ayaa la caburinayaa, xaqiisana kama harayo. Waa xilligii aad shacabka aad u soo jeesan lahaydeen, aad xaqooda u ogolaan lahaydeen in la siiyo. Qayb baad ka tihiin caburinta lagu hayo, waayo nidaam dulmi ah oo Itoobiya ka jira ayaad mar walba u luga qabanaysaan. Intaa markaan ka gudbo, shacabkeenna waxaan u sheegayaa halgankeenna wuu guulaysanayaa. Nuurka iftiinka xorriyaddana dadka maskaxda u ka galay ee guulaysta. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo doon iyo xaqeenoon helno insha Allah biidnillahi kariim. Midnimo, mintid, isku tashi. Allahu akbar, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta daawan doontiyo bulshada joogta dacalkayga, salaan darajo weyn sidato oo duxiyo maamuus leh, oon dabaaldegga Ogos dartii calan ku soo dayray, oon dabayl kalgacal saaray baan meel walba u Diriye. Waa inaad guddoontaan durbaba daw kalaan furiye. Maatimaa la ii maqlaa? Dadkayga uma doonayn inaan tiriyo deellaye. Doorkan gabaygu wuu iga xidhmee, waan dirqiyayaaye. Dalabkayga gaadhsiiya niman bawdan leeyahay. Taariikha duugaa jiroo jeer diiwaangalaye. Duruusaha wakhtigu noo dhigee diifta nagu reebay. Dadkaygiiyo kollay waa ogyihiin dunida qaarkeede. Dalkeen iyo dhulkii hooyo ee daa'im nagu beeray. Markii uu damaacigu dhex yimid dahabka ciiddeenna. Halgankan dugsoonkiiyo u nacay daaraddiiyo hoyga. Halgankan abees duuban iyo oola degayaarka. Halgankan abees duuban iyo oola degayaarka. Halgankii intii guluf la diray loo dib jiray waayo. Halgankii daraaddii rag badan loogu daday iilka. Diiradlaha holcaa iyo midkuu banadku noo dooxay. Halgankii waxaan duunyalayn duhur cad loo qaatay. Halgankii waxaan duunyalayn duhur cad loo qaatay. Wakhti doora kaan gelinay aan dunida gaadhsiinay. Inta uu damaashaad xornimo oogu dii roobku. Duruufaha ku xeebana intuu daa'im faraj keeni. Ma doonayn inaad kala dudaan daa'in abidkiine.
Walaalahan istoortiyo bulshadan daarad wala taalla. Ma doonayn inaad kala dirtaan kalana diirtaane. Cakuyay ma doonayn inaan dacatiyooyaaye. Ujeeddada haddaan kugu duwiyo dulucda waadhayda. Markii aan duruustiiyo wakhtiga dhab u daraaseeyey, nimanuu gumaysigu dirtoo daallan baa jira e. Ma arkaan dalluuntiiyo godkiiyo dabinnadiisaase. Dubaaladaha kaahiya haddii nuurka lagu daaro, dawo ma laha iimaan damyidhi oo la duufsadae. Wiilashaa jidkii laga duwee sharaftii loo diiday, ma doonayn inuu dago wakiil doorkan maanta ah. Allaahu akbar! Ogaadeen iyo Allah xoreeyo. Shacabka Soomaaliyeed ha israaco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, JWXO halgan qori ahoo dambe ka fursan mayse, sidaad shalay noo gasheen inaydaan u geyin, kollay wakiillaa idiin fadhiye.
Waxaan rabaa inaan markan ku hormariyo dhakhtarka dadka ugu gaaban aqoontiisu laakiin ay dheeraysay. Qof kale ma aha, waa Doctor Asad Cali Weyd. Doctore, soo dhowow, farxad bay noo tahay inaad nagala qayb qaadato kelimatooyinkaaga.
Asalaamu calaykum. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xalfaddan qiimaha badan. Caawa sidii ay sheegeen guddoomiyaha action suu sheegay iyo gabadhii halka ka tagtayba, uma dabaaldegayno xorriyad, waxaan u dabaaldegaynaa adkaysi, isku tashi, midnimo iyo halgan soo jiray in aad iyo aad u fara badan. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya wuxuu ka soo bilowday ilaa iyo xilligii Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Nasrullah, geeshkii 1977 oo Soomaali oo dhan ay u hurtay naftoodii iyo maalkoodii, dowladdii Soomaaliyeedna aakhiri ay ku burburtay, iyo halgankii hadda soo jiray 30 iyo dhowrka sano. Waxaynu ognahay maanta in ONLF gudaha dhib fara badan lagu hayo, siduu guddoomiyuhu sheegayay, kala qaybin, haybsheeg, qaab fara badan oo runtii aad u xun loola dhaqmay. Waxaad ogaataan waxaas waa strategy oo weyn oo dowladda Etoobiya ee federaalka ay waddo, ma aha wax local governmentigeenna uu wado. Waxay ku sameeyeen Oromo Liberation Front, waxay ku sameeyeen Tigreega, Axmaarada lagu sameeyey, in dadka la kala qaybiyo, la isku diro oo mataqaanaayay markaa yadaa si dhib yar loo xukumo. Marka waxaan dhihi lahaa Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha midowdo, cadowgoodu ha jabo. Innagana waxaad ogaataan waxani waa qori isku dhiib. Ummad kasta oo soo taagnayd oo diidday guumaysi oo diidda quursi oo diidda in mataqaanaayay ay ka hoos marto ummad kaleete, aakhirka xaqoodu wuu imanayaa. Etoobiya isbeddel baa ka soo socda, isbeddel ka soo socdana next 3 years runtii wuxuu u baahan yahay in loo diyaar garoobo. Anugu waxyaabaha mar kasta aan ku fikro waxaa ka mid ah, haddii Etoobiya isbeddel ka yimaado hadda, ayaynu ognahay inay qabiil qabiil iyo ethnics laysu haysto, maxaa Soomaali dan u ah? Saynu arrintaayda uga faa'idaysan karnaa? Maxaa qorsho meel loo yaalla? Sidaynu mataqaana uga gudbi karnaa? Marka waxaan dhihi lahaa midnimo, isku tashi iyo aan ku dadaallo, Ogaadayana ha xorowdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay meeshan caawa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo howlwadeennada xafladda caawa quraxda badan oo runtii soo buuxiyey hoolkan weyn ee Convention Center magaalada Minneapolis. Caawa waa taariikh, caawa waa habeen taariikh mudan, waa habeenkii la aasaasay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaden, taasoo la aasaastay 15th August 1984. Aasaasayaalkaas oo ahaayeen lix qof oo naftiid horayaal ah, uu ka mid yahay guddoomiyaha maanta talada haayo, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Ogaadeniya ama ONLF waa qadiyad runtii ku dheehan. Waxaa noo soo galay Senator Cumar Fate oo ah mayoral candidate, City of Minneapolis. Soo dhaweeya. Karibu sana, incoming mayor. And waxaan rabaa inaan idin xusiyo jabhadda ONLF waa qadiyad soo jireen ah, taariikh dheer leh, oo runtii aan lala dagaalami karin, oo ugu cimri dheer, wakhti walbana joogayso oo jirayso.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad oga soo qayb gasheen caawa. Sideeda waa xafladdan meeshan quraxda badan ee Convention Center. Saddex xisbi ayaa adduunka ku dhigi karaa xafladda meeshan convention. Midda koowaad, xisbiga koowaad waa Republican Party oo Maraykanka ah. Xisbiga labaad waa Democratic Party oo Maraykanka ah. Xisbiga saddexaad oo ku dhigi karana waa ONLF. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Marka si aan wakhtiga uga faa'iidaysto, waxaan ku bilaabayaa su'aal. Su'aashaasoo odhanaysa: Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen iyo ururadii kale ka horreeyey maxaa ku qasbay inay qaataan nabad? Waxaan ka sameeyey research 14 sano oo baadhitaana ayaan ka sameeyey. Su'aashaa jawaabteedu waxa weeye, markii halganku muddo socday oo uu adkaaday, waxay qiimaysay jabhaddu xaaladda jirta, ayada oo u indhabadinaysa, ka wardoonaysa, baadhaysa mujtamaca ay u halgamaysay ee ay matashay, mujtamacaasoo qaybihiisa kala gedisani farriintii ka imaanaysay ay ahayd in badan oo ka mida bal qalinkana hadda ku daya. Su'aashaas marka jawaabteedii waxaan ku soo koobayaa, jabhaddu waxay tidhi qalinkaan ku dayaynaa. Qalinkiibay qaadatay, heshiiskiibay gashay. Heshiiskii ay gashay, researchka aan sameeyey wuxuu leeyahay heshiiska qaybo badan oo wanaaga ayuu leeyahay oo laga helay. Wuu sii odorosayey oo intaan heshiiska la gelin ka hor buu researchku ahaa. Heshiiskii wanaagga laga helay waxaa barbar socday caqabado. Caqabadahaasi waxay ka imaanayeen dhanka dowladda lala galay heshiiska, kamaysan imaanaynin dhinaca ururada ama gaar ahaan aan dhaho Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya. Sidaa daraaddeed dadkii anugu aan ka midka ahaa oo taageersanaa in nabadda lagu fiiriyo qalinka lagu fiiriyo, dareenkaa qabee researchka ka sameeyey iyo inta la midka ahba, waxaan maanta leenahay oon garab taagannahay heshiiskii qalinka ahaa ma fashilmi karo. Heshiiskii qalinka ahaa ma fashilmi karo. Waa inuu socdaa, waa inuu shaqeeyaa, waa in mujtamacu barbar istaagaan heshiiska qalinka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa alqalamu aqwaa min asayf. Qalinku wuxuu ka xoog badan yahay sayfta. Sidaa daraaddeed qalinkaa ma dhigayno, waana lagu guulaysanayaa. Waxaan leeyahay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen iyo hambalyo, waad dadaasheen. In badan baan idinkula dagaalay, in badan baan idinkula doodnay oo nidhi muxuu ahaa heshiiska nabad ku fiiriya. Waan xusuusataan doodihii aan geli jirray, aqoon-yahanku geli jiray. Doodihii maanta makhraatigeeda waxaannu ka nahay inaad warkii yeesheen ood qaadateen. Xaq waxaad u leedihiin marka in laydinku taageero, garab laydinku siiyo, hiil iyo hooba. Intaasaan ku soo koobayaa. Dhammaan dadka bulshada meesha isugu timid way salaaman tahay. Wakhtigu ima saamaxayo, research badan baan waday, laakiin gadaal baan u dhiganayaa.
Waxaan aniga dhegaysanayey inta khudbad oo iga horraysay, dumar iyo ragba hadlayey. Waxaan aad ula yaabanahay, ma ogtahay, ma garan kartid hoolka si u buuxo ilaa halkan soo istaagtid. Marka hore waxaan dhihi lahaa hambalyo jaaliyadda Minnesota dabaaldeggan saa ugu soo qayb qaadateen. Marka ugu horaysa aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, hambalyo. Wax badanna waa la yidhi. Marka waxaan rabaa inaan meel yar ka leexdo, gabagabada in yaroo Ingiriis baan rabaa inaan ku xidho. Anigu xasuustaydii ugu horaysay waxay ahayd kadib dagaalkii 77 oo la soo jabay oo gurigeenna lagu heshiinayay oo laga hadlayay maxaan samaynaa, tilaabadee qaadnaa. Senator, good to see you. Marka arrinta qadiyaddan oo soo socotay 500 oo sano oo Axmed Gurey ilaa hadda socota, aniga anoo yaroo 2 jir ah ayaan xasuustaa oo laga hadlayay jabkii 77, maxaan qabannaa, maxaan samayn karnaa. Taariikh badanna way ii qoran tahay, mana dul mari karo. Waxaan rabaa marka inaan mustaqbalka ka hadalno. In badan waxaa laga hadlay waddadii la soo maray iyo meesha hadda la joogo. Marka Ingiriis baan rabaa inaan in yar ku hadlo. I like to present a couple of points for the youth.
The future belongs to you. The mistakes that were made, the situation that the community is in, has been done by generations before you. 41 years, ONLF has been fighting. 500 years or more, qadiyadaada ama dabcan the point of your existence, the fight back has been going on. And sometimes it's been a gun, and sometimes it was a pen. Marka culays badan baa idin saaran, dhallinyarow. Culays badan baa idin saaran inaa og taariikhdan wax ka barataan, mustaqbalkiina wax ka diyaarisaan, Soomaali weyn aad ku xirantaan. Qadiyaddana waa qadiyad Soomaaliyeed. Awalna waxay ku bilaabatay qadiyad islaami oo Soomaaliyeed, haddana sidaasay ku socotaa. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha inay garbaha isqabsadaan. Waa la soo halgamay, waa la soo gubtay, rag soo wada shaqeeyey oo soo wada rafaaday, birina way heshiin karaan. Annagana waa inaan heshiinno. Aadna waa idiin salaamay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everybody. I'm so happy to be here. The crowd is so beautiful. This is an exciting night for us tonight. Can I leave it here? So, aniga magacaygi waxa weeye An'am Mahmoud, and I represent Minnesota in South Minneapolis as a state house representative. Yeah. And this is an accomplishment that I attribute to all of us here, this community. This is the community that raised me. This is the community that taught me resilience. This is a community that taught me how to fight hard and to be strong, because that is where we came from. Yeah? Okay. So tonight I want to share with you a little bit of our story and our journey from last year in the campaign and how we all came together. So last year we went last minute, we came together, we organized to get the DFL endorsement, and we worked so hard. We organized so quickly and worked so hard that on the first ballot, we got 57% of the vote, and you need 60 to win. So, yeah. On the second ballot, we got 60% of the vote, and we got the DFL endorsement, and we won the seat in November, alhamdulillah, and that is thanks to all of you guys. Now, in the House of Representatives, I've been working hard because it's my job to keep you proud of the work and the struggle that we have gone through. And so we've passed two bills, one that does benefit us and our community in a tied house, and the other is becoming an emerging leader within our state, DFL. So we are working hard. I just came back from Washington, D.C. recently to work with the U.S. Government on better and quality healthcare. And inshallah, the plan is to continue to make you proud. So thank you so much.
Wakhtiga ayaa inagu yar. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cukaash Dhaqane. Waxaan ahay nin musharax u soo tartamay xaafadda Edina, ordayo sanadkan 2026, laakiin campaignkayga sanadkan ayuu bilaabanayaa. Waxaana u ordayaa xil aad u weyn oo Soomaalida guul u soo dhalin doono. Marka ma caawa waxaan idinka codsanayaa inaad si qaas iiga warhaysiin. Midda intaas dheer, waxaan leeyahay Jowxo ha guulaysato. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, guul iyo gobonnimo.
Aad uu mahadsan yahay. Haddana marti sharaf qaaliya, nin dhallinyara, aqoonyahan, aqoontiisu ay gaarsiisay heer wanaagsan, una tartamaya xil aan la hami jirin. Waa qof kale ma aha, waa Senator Fatax oo u tartamaya maayarka magaalada Minneapolis, oon doonayno inuu noo yimaado. Waa sacabka wadamaashaadkii ha loo istaago. Waka ya salaam, Senator Fatax, maayarka soo socda, sanadka soo socda, aan leenahay sorow.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. On the left. On the left. On the left. Magacayga waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Waxaan ahay musharax duqa magaalada Minneapolis. Waxaan u mahad celinayaa tiimka noo soo qabanqaabisay xafladan aad u qurux badan.
I want to say thank you all so much. I'm running to be your next mayor of Minneapolis. Sidaa la socotiin, aniga waxaan noqday the DFL endorsed candidate. DFL endorsed candidate. Laakiinse waxay iga ceshteen endorsementkayga. Sababta ah waxay aaminsan yihiin qof annaga noo eg mayor ma noqon karo. Laakiin we will win. Waan noqon karaa. I need your support. Electionka waa November 4th, laakiinse early voting waa September 19th. Laakiin laba choice baad leedihiin. Frey ama Fatah. Frey ama Fatah. Yaad u codaynaysiin? Maan ku maqlin, yaa u codaynaysiin? Waad mahadsantihiin, ONLF ha noolaato.
Waxaan jeclahay inaad saad screenka ka arkayseen ganacsiyadii taageeray xafladdan inay guulaysato inaan hal daqiiqo ku sheego. Ganacsiyadii sponsor gareeyey xafladdan waxaa ka mid a Xijaam Cupping and Colon Hydrotherapy, waxaa ka mid a We Care Autism, waxaa ka mid a Durdur Bakery, dukaanka taqaanana caanka ah, waxaa ka mid a People in Action, waxaa ka mid a Messi Senior Center, waxaa ka mid a Messi Senior Center, waxaa ka mid a East African Development, waxaa ka mid a Best Quality Home Health Care, waxaa ka mid a New American ood og tihiin Doctor Asad Khayralaasiyo shaqadu ummadda u hayo. Marka ganacsiyo aad u fara badan baa taageeray sanadkan, sanadka dambena insha Allahu tacaala way taageeri doonaan. Walaashan Miski, We Care Autism oo bilowday barnaamijka, waa ku mahadsantahay. Thank you.
Dadkaygow, dhulkaygow, dadkaygow, ilaantow, dhagahayga maqalkow, dhagahayga aragow, dhaqankiyo tilmaantow, ruuxiyo naftaydow, wadankiina maartow, dhaxalkiyo dhulkow, midnaaga dhowrka idu waa xinjiirada dhimashada wadaniye, midna waa buluuga Soomaalida dhankeedii, midna waa cagaarna barwaaqada dhulkeenne, awood allaad ku dhalatay, awood allaad ku dhisantay, awood allaad ku dhaqantay.
Dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Gafta uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Haddaad garasha leedahay gumaysiga gaboobow, haddaad garasha leedahay gumaysiga gaboobow. Haddaad garasha leedahay gumaysiga gaboobow, haddaad garasha leedahay gumaysiga gaboobow. Wax dhanbaad garaacdo, gudka aad ka raaratood gelinaysa jeelkee. Wax dhanbaad garaacdo, gudka aad ka raaratood gelinaysa jeelkee. Garaad laawiyow ka guntaday xumaantii gayigeenna oo dhacan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyow ka guntaday xumaantii gayigayga oo dhacaan gama yeeli maaye. Uma cololay la goclaynayaan, gudunaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Uma cololay la goclaynayaan, gudunaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha, guusha, guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha, guusha, guusha iyagaale. Guura habeenkii waxa ay gudayaan guntiga u adkaysteen. Guura habeenkii waxa ay gudayaan guntiga u adkaysteen. Inay libinka gaadhaan guul ay xoroobaan, inay libinka gaadhaan guul ay xoroobaan. Inay libinka gaadhaan guul ay xoroobaan, inay libinka gaadhaan guul ay xoroobaan. Galilyoodan maanto gadaal laaban maayaan, go'aankoodu wuxuu yahay. Galilyoodan maanto gadaal laaban maayaan, go'aankoodu wuxuu yahay. Talo Isku raaceen inay geeri iyo nolol ka go'aan Itoobiya. Talo ay ku gooyeen giddi waxay isku raaceen inay geeri iyo nolol ka go'aan gumaystaha. Kuma cololay la gocolaynayaan, gudun aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Kuma cololay la gocolaynayaan, gudun aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha, guusha, guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha, guusha, guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha, guusha, guusha iyagaale.
Waan islaamayaa walaalahay reer Ogaadeeniya. Sharaf weyn bay tahay caawa in idila joogo. Waxaan rajaynayaa dabcan anigu nin reer Soomaali Galbeeda baan ahay, aan idin dhuuman. ONLF ha noolaato. Halkan kuu guulaysanayaa. Haddii Ilaahay idmo, qalin iyo qori dhanka u dhaqaaqdaba waanu taageeraynaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya.
Dugsi dhaxanta celiyo dabayluhu karayniyo, waxaad tihiin dalaalnimo cadceed laga dugaashado, darbi aan la marino, dad baad tihiin moos, dad baad tihiin moos. Dugsi dhaxanta celiyo dabayluhu karayniyo, waxaad tihiin dalaalnimo cadceed laga dugaashado, darbi aan la marino, dad baad tihiin moos, dad baad tihiin moos. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Markaad idinku diideen, markaad idinku diideen, sow ma dumin hankiisi, sow ma dumin hankiisi. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Markaad idinku diideen, markaad idinku diideen, sow ma dumin hankiisi, sow ma dumin hankiisi. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeen, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeene. Xornimaana deeqde, xornimo ONLF halowda. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeen, haddaydan.
Laguma doogene, xornimaana deeqde, xornimo ONLF falowda. Dubaaqaagu kuma faro ruuxaad diir wadaagtaan inaad guulka doontee. Dadka qaar waxaa jira laga xaday damiirke, u dulqaado waliga, u dulqaado waliga. Dubaaqaagu kuma faro ruuxaad diir wadaagtaan inaad guulka doontee. Dadka qaar waxaa jira laga xaday damiirke, u dulqaado waliga, u dulqaado waliga. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysu keendirin Ogadeeniyo dala. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysku keendirin Ogadeeniyo dala. Waa inaynu doonaa, waa inaynu doonaa, iyadayna deeqiye, iyadayna deeqiye. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysku keendirin Ogadeeniyo dala. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysku keendirin Ogadeeniyo dala. Waa inaynu doonaa, waa inaynu doonaa, iyadayna deeqiye, iyadayna deeqiye. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogene, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogene. Xornimaana deeqde, xornimo ONLF falowda. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogene, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogene. Xornimaana deeqde, xornimo ONLF falowda.
Haye, sheeg sheeg, haye, stage noo kala fuday, sheeg.
Wuxuu ku jecel yahay afkaasoo xadaayo, waa asaaska jooxe xuskaaga si loo tumaa. Wuxuu ku jecel yahay afkaasoo xadaayo, waa asaaska jooxe xuskaaga si loo tumaa. Bishan calan astaanliyo awood sare ku helano, bishan calan astaanliyo awood sare ku helano, usha udub dhigeediyo xusku ogas, xusku ogas inaga mudan. Bishan calan astaanliyo awood sare ku helano, bishan calan Sare ku hirano usha udub dhigeediyo xusku ogos inaga mudan. Qofkumaysiqaaminay marna qaarsan maaye, qofkumaysiqaaminay marna qaarsan maaye. Ayatiinka leenahay bulshay ururka weeya, ayatiinka leenahay bulshay ururka weeya. Qofkumaysiqaaminay marna qaarsan maaye, qofkumaysiqaaminay marna qaarsan maaye. Ayatiinka leenahay bulshay ururka weeya, ayatiinka leenahay bulshay ururka weeya. Arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe, arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe. Ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga, ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga. Arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe, arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe. Ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga, ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga. Adduunyada dhammaanteed ummad kasta ayaanba gooni ugu astayso ka xusaanayaame. Anna ururka jooxo ogos caga dhigtaanahay, ogos caga dhigtaanahay. Adduunyada dhammaanteed ummad kasta ayaanba gooni ugu astayso ka xusaanayaame. Anna ururka jooxo ogos caga dhigtaanahay, ogos caga dhigtaanahay. Ajendaha inoo yaal howsha ururku leeyahay waa israac xornimo iyo goni loo istaagay. Ajendaha inoo yaal howsha ururku leeyahay waa israac xornimo iyo goni loo istaagay. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano, bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano. Usha udub dhigeediyo xusku ogos, xusku ogos inaga mudan. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano, bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano. Usha udub dhigeediyo xusku ogos, xusku ogos inaga mudan. Qofkumaysi aaminay marna qaarsan maaye, qofkumaysi aaminay marna qaarsan maaye. Ayatiinka leenahay bulshay ururka weeyaan, ayatiinka leenahay bulshay ururka weeyaan.
Tiinka leenahay bulshay ururka weeya.